Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ramadaan mubaarak. Ramadaan Ilaahay acmaashii soomkii ha naga aqbalo. 2 cishaa bay noo hadho oo keliya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaam, soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Waxaan usoo yar galay uun arrin yaroo ah ilaa xalay waxaynu arkaynay Hargeysa anaa jaangooya, Hargeysa anigaa leh, intaasun ayuun baynu horta arkaynay. Dee nin waliba wadhiisii uu ka dhiibtaana wadhaydii baan ka dhiibanaya. Axmed Taajir, soo dhow. Hargeysi maalintay taagan tahay tollo ayaa reer Sheekh Isaxaaqaay ee waxaan ku idhi dhirtu qayliso ee la leeyahay tollo ayaa reer Sheekh Isaxaaqaay, sidii 888 ka dhacday Hargeysa oo kale, maalinta Hargeysa yaa jaangooya? Waa su-aal. 88 marka Hargeysi lahay tollo ayaa reer Sheekh Isaxaaqaay, yaa jaangooyey? Yaa colaada Hargeysa marka lagu soo dulay yaa jaangooya? Yaa Hargeysa looga tagaa? Baasha runtan isku sheegnaa reer Sheekh Isaxaaqo. Nabadda ayay labada reeroo tolkay Hargeysa isku qabsadaan, laakiin maalinta Hargeysa colaada tagtay ee la jaangoynayo labadooduba waxay dhahdaan Arab iyo Ilaahay baa leh Hargeysa. Waayo tii adhaadhkii ka dhacdayba dee wayna sogeynba. Yacnii reerka Arab waxaa la yidhahdaa Hargeysa 2 wiig oo keliya 7000 oo nin kaga dhinteen sida la sheego oo mujaahidiini. Waxay u dhinteen Somalilander, shacbigaa reer Somaliland bay u dhinteen. Laakiin maanta waxaa noogu ayaan daraa inaad Hargeysa dusheeda isku haysataan. Anuu maayarkaan jaangooyaa, anuu Hargeysaan leeyahay. Hadda marka Hargeysa dhirteedu qayrisa tolo ayaa reer Sheekh Isxaaqa tidhaahdo, labadiina waa ka qaxdaan, anuunbaa ku hadha. War waxaani ma xishoonayaan weli Hargeysa annagaa leh, annagaa leh. War waxaani maxay ahaayeen? Meydaan xishoonahayn? War imaad reer naga xishooda. Beele badan baa Hargeysa degan. Waa rag Hargeysa dhiigooda ku daatay baa degan. Rag aidhi markii reer Sheekh Isxaaq xero keliya usoo badheer, waa raggii usoo badheeray 15kii xero ayaa jooga. War ummadda ka xishooda. Maalin walba hasku hayd ul qabsanina. Waa Rabadaan. Annagaa halkan leh, reer hebel baa leh, Habar Awal baa Hargeysa iska leh, Garxajis baa jaangooya. War yaadhaheen, war tolkay labadeedii gacmood baa tihiin. War Ilaahiina ka baqda, war Ilaahay ka baqda, war ummadda ka xishooda. Hargeysa adeer maanta hadday xabad ka dhacdo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi soomaan dhaaran, ninka ku dhimanaya waa Arab. Hargeysa kun iyo waxaa soo galay 1241 inan baa soo galay, 783 nin Arab haayeen. Waxaa Hargeysa soo raacay ciidankii Gaasnageeye la odhan jiray. SNM may ahayn markaan kuleeyahay dee SNM baa 7000 maaha, 7000 baa SNM aa naga dhintay. Waa macal markii dalka la soo galay Hargeysa qof kastoo Arab qorigu qaatay, 10,000 oo nin oo Arabaa qoriga qaatay, oo 7000 oo nin halkaa naga halaagsantay. Oo waxaynu ogeen Geed Deeble oo nin kasta oo dhakhtarka oo yaala, sida ninkii Chineska ahaa ee loodhan jiray Dr Hill ee dhakhtarka qaliinka haysan jiray, wuxuu ihi SNM to Hargeysa soo gashay masancaani baa la dhahaa SNM. Waryaadhahe, Hargeysa intay nabadda tahay ayaa xineeye yeelataane. Waar dibsada, tol baad tihiin oo ummadda ka xishooda, waar ka xishooda. Oo weliba labadii nin ree isku jawaabayay, dhalinyaro maydaan ahayn, siyaasiyiin maydaan ahayn, war salaadiintii baa isku jawaabaysay. Marka annagu ma xiniyaanu ahayn? Marka salaadiintii Habar Awal kuwii Garxajay isku jawaabtaan Hargeysa anaa le iyo anaa leh, Ilaahow may caawa Hargeysa balaaya qabsato ayaan anaa idhahdaa inaad sidiina wada qaxi doontaan. War ummadda ka xishooda oo Ilaahay ka baqda. Waa Rabadaane. Salaadiinta le anaa Hargeysa jaangoynaya, kuwan kale anigaa Hargeysa iska leh, hebel adu daroor baad le. Waryaahe adeer, adheer Hargeysa yaa lahaa horta? Waa su-aal. Aadhinan yaa lahaa? Nayntigii yaa lahaa? War naga xishooda. Raggii adeer Hargeysa jaangooye baa lahaayee Sidaa u shaban dhabanayay ayaa joogee. Adeerta Hargeysa ka xishooda. Hargeysa maydaan lahayne, idinkuna waxaa lahaydeeno joogteenoo odhan jirteen nafi kor bay baxdaa, maxay ahayd kala, maxay ahayd, Allay Baday iyo Faraweyne. Idinkuna Salaxley baa joogteen iyo Dabagorayaale. War adeer, naga xishooda labadiina reer, annaga runta idiin sheegayne. Marka Hargeysa lagu dagaalamayey halkaasaa kala joogteen. Adeer, naga xishooda oo ummadda ka xishooda oo ka khajira. Wakaa imika haddaan ku dhahda Hargeysa yaa gaari kala soo hadhay saddexdii biloodee lagu jiray, nin i odhan kara reerkayga gaari kala soo hadhay ma jiro. Halkan 48 gaari Hargeysa dhexdeeda kala soo hadho technica, halkan kaarayaal kala soo hadhay ma jira nin ugu odhan kara Hargeysaan gaari kala soo hadhay gudaheeda. Car waa kee? Car waa kee ninka reer Sheekh Saxaad gaari kala soo hadhay? Car waa kee? War baasha runtaa isku sheega. War hanoo bootanina. Labadaba labadii gacmood baa tihiin, labadeedba tolkay baa tihiin. War wax kale isku qabsada. Hargeysa midkiina hooyadiin ma laha. Annagaa runta idiin sheegayna. Maalinta qaraadha hada ninka ku dhintaa leh, ka ku dagaalamaa leh. Runtaynu isku sheegaynaa. Orda meelaha leedin isku qabsada dee. Salaxda iyo Gabiley baa leediin. Ma nabadda Hargeysa xiniya ku yeelataan labadiina reeroo tidhahdaan annagaa leh, annagaa jaangoynayna, annagaa iska leh? War tolkay baa tiina. Runtaan idiin sheegay, haddaa kale xishoon weydaan, midkiina Hargeysa ma laha ee dibsada oo dib u fadhiistaan idin leeyahay. Waxyaabaha qaarna ka xishooda. Raggii baraha bulshada ku jiray dhaqankaa waxaa may odhan, siyaasiyiin may odhan, waa salaadiin weliba waxaasaa leh. Oo adeer, maxaa adhi leedin waaye? Maxaa salaadiintu adhi u hadli weyday markii Suldaan Maxamed saa u shaban labanayey ee suldaankii Arab Hargeysa labada jeer ku dhex dhaawacmay? Maxay salaadiintiin ugu dhaawacmi weyday? Bal waxaan ku sheekeynaysaane, war naga xishooda oo edab yeesha oo tolka ka xishooda oo ha isku kaa dul qabsanina. Wax kale isku qabsada, siyaasaddiina isku qabsada. Garxaasiya Habar Awal baatiin. Shalay midna madaxweynuhu hadna maantaad madaxweyne tahay. Aakhira isku dira haddaad doontaan, laakiin Hargeysa adeer ka dheeraada. Intaasaan anu leeyahay. Waanu xishoonnay wallaahi. Hargeysa labada birish la mari waaye haddaanu isdaadhanno. War aad iyo aad baan idin salaamayaa. Tolkayna intaas waa iga canaan, wax kale iyo xumaan kale toona igama aha. War tolkay waxaan leeyahay uun ka xishooda ummadda. Hargeysa Somaliland baa leh. Anigoo Araba waxaan ku leeyahay Hargeysa Somaliland baa leh, waa caasimadii Somaliland. Adeer, ninkii usoo dagaalamay baa sheegan kari waayey, ma sheegan karo. Anuu Hargeysa usoo dagaalamayey, haddana waxaan ixtiraamayaa inay Hargeysa caasimadii tahay, reer kastaaba musharax ka noqon karo, reer kastaaba degan yahay. War ka xishooda ummadda. Meel yaroo laba reer u xidhan ma haysane. Orda adeer, Salaxley baan idinku nimaadnaa iyo Oodweyne iyo Gabiley baan idinku nimaadnaa iyo Faraweyne, halkaasay reerihiinu leeyihiin dee. Laakiin Hargeysa midkiina ma leh. Hargeysa Somaliland baa leh, qarankaa leh, waa caasimadii. Waar ummadda ka xishooda oo Ilaahay ka baqda. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. War sii sheergareeyo, sii fogeeya.